Bismillaah, magacaygu waa Negme Axmed Faarax, waxaan ka tirsanahay 4A hablaha. Waxaan weydiinayaa maamula gudoomiyaha waxbarashada, waxaan weydiinayaa ardayda kale iskuullada kale waxaa kusoo beegantaa xilli qaboobaa, haddaan nahay reer Berbera waxaa nagu soo beegantaa xilli kululaa. Miyaan imtixaanka nagala qaadi karin xilli qaboobaa si aanu ardayda kale ula mid noqono?
Magacaygu waa Nimco Yaasiin Maxamuud, ka tirsan ardayda fourka ee Cabdisalaan Secondary School 4A. Waxaan weydiinayaa guddoomiyaha horta hal su-aal oon ilaa form one-kii, inkastoon eightkii aanan soo gelin, aan ilaa form one-kii ilaa maanta aan nasiib hole horta, alxamdulilah. Marka kale, mid kalena waxa weeyaan codsi guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka waan ka codsanayno. Horta su-aasha haddaan ugu horreysay waxa weeyaan, guddoomiye, ardaydu saaad sheegtay dee ardaygii fourkii oo dhan dhiganayay waxaa ka sarreynaya ardaygii mobilka. Maanay kolley mobilkiina de adiga idhi doorkan culays weyn baa saaray, meesha waa ka saaraya. Markaa waxaanu maxay toolay su-aasheedu tahay, maanay fiicnaan ardaygii dee aqoonta lahaa haddii uu dhacay, maanay suurtagal ahayn in dib loogu eego ila iskuulka markuu dhiganayay imtixaanka wuu adkaayo iskuulka, maxay toolay imtixaankii naga qaadi jiray 4tii sano ama 7dii sano lagu soo qaadi jiray uu ka adegaya labada galaasa kale imtixaamaadka la galo. Markaa maanay maxay toole yaro fiicnaan ardayga jaban? Waan aragnay maxay toole ardayda kala badhinay shilal, maxay toole dee naftooda ay khatar geliyaan oo nafahooda ku waayaan. Maanay fiicneen ardaygii maxay toole in loo eego iskuulkii dib loo imaado, ardayga maxariif buu ahaa masaaqid buu ahaa, dib loo eego, kadibna uu sidaa usii wato levelkiisii? Maxay toole haddaan halka codsigaa u imaado, kolley anaa ku hadlaya afka form fourka iskuulka, waxaan doonaynaa visit, weliba visit aqooneeda. Maxay tooley kolley maamulkii macalimiintuna waa noo ogol yihiin visitkana. Waxaan maxay toole ilaa form one-kii baanu doonaynay. Marka insha Allah waxaanu idinka codsanaynaa inaad noo ogolaataan inaanu Boorama visit aqooneeda u tagno. Maxay toole taasina codsi aanu idin dhimino weeyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdiraxmaan Xasan Jaamac, dhigta Cabdisalaam Secondary in 4B. Dee guddoomiyaha maxay ahayd tolay markuu tifiyada ka hadlayo, dee saanu cabsi nagu abuuray mawlo waan iska jeedinaa. Iminka isagoo na hor taagan dee inaanu yacno yar baa u jirnaa. Marka guddoomiyana uu noo yar hajamay arrinta moobilada kusoo celiyey. Guddoomiye, in badan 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 waxaad ka hadashay moobilada iyo qishka oo sanad kasta dee ilaa dee intii aan iskuul dhiganayey mobil baad ka sheekeynaysay. Maxay ahayd tolay, miyaan ahay guddoomiye inaad maxay tolay awoodda aad moobilada kula dagaalamaysid, markaad kula dagaalamaysid moobilada, miyaanay ka fiicin inaad keentid macallimiin taya leh oo ardayda aqoon barta oo maxay ahayd tolay ay kaga maarmaan qishkaa moobilada? Su-aal kalena guddoomiye waa qabnaa. Dee annagu haddaan reer baranahay, reer bari baanu nahay, iska burdharkaynta laga dagaalamaya joognaa oo cabsi oo reer bariga saan iska naho, dagaal baan iskaga wada jirnaa. Maxay ahayd tolay deyn, maxay ahayd tolay de ma nihin gobollada, maxay ahayd tolay suqaartuurka ee waxbarashada fuulkaa helaa, waayo annaga bilo badan baa naga go-an. Maxay tolay doqota xagga xagaaga iminka fasax waan ka horgelaynaa, haddana maxay tolay xay kalena waan markaan soo noqonnay in badan baanu ka dambeynay. Dee guddoomiye, bal hoos noo yaro eego, halkaa wax ku dar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Salaamaan Cali, dhigta Cabdisalaam Secondary School, gaar ahaan galaaska 4B. Guddoomiyaha waxaan weydiinaya, in badan waxa nagu soo noqnoqday marka imtixaanka la saxayo xoog looma fiiriyo ardayda, qofka micnaha fartiisa ku jirta waa la dhaafiyaa un. Bal taana inaad naga shaki saartay doona guddoomiye, imtixaanka marka la saxayo micnaha qofka fartiisu micnaha isku jirtirtay in laga qaldo, inaan xoog loo fiirino, macalinkiiba la siiyo maaragtay oo waqti la qabto, macalinka la idhaa intaasaa minad haysatay ka gaadhsii, oo micnaha macalinka uu ku xisaabtamayo waraaqo. Baalkaan waxaan doonaynaa annagii ardayda waad xoog nooga yar shaki saartay guddoomiye.
Iskuma xidhna farta iyo aqoonta. Horta yaa iminkaa lagu sheego waa been arrintaasi, adeer, ma jirto. Waanu u fiirsanay, weliba toosh baa loo qaataa. Waxa weeye wax alla wax wakti loo qabtaana ma jirto. Ninkaa ku yidhaahdo in warkaas su-aashaasi way igu soo noqnoqotay, meel laga keenana garan maayo. Macallin wakti aanu u qabanaa ma jiro. Macallinku su-aal buu saxaaba. Waxa weeye miiskaasaa lasoo fadhiisanayaa. Waxa weeye waxaa la saxayaa masalan biologygii, halkaasaa lasoo fadhiisanaya, miiskaasaa wareegsan, intaasoo macallin, masalan 16 macallin baa saxaya. Macallin weliba qeyb buu saxayaa su-aal. Kolkuu saxo Jaamac su-aashaa koowaad, ta labaad Maxamuud baa saxaya, ta saddexaad. Dabadeed markay saa usoo wareegto waxay soo martaa nin la yidhaha co-moderator Oo caawiya ninka subjectgan takhasuska ku leh. Dabadeeto kolkuu kaasina check gareeyo, wixii ka batay wuxuu u gudbiyaa. Ma intaan kaa ninkii ugu dambeeyey maadada waxaa jira, maado walba waxa ka madaxa nin master ku haysta subjectgan oo khabiir ku ah. Intaan kaa loo gudbin, co moderatorkaas waa kaalihiisa ayaa la shaqeeya macalimiinta ku dhex jira. Waxaa kaloo jooga maado walba ugu yaraan shan checkers ayaa jooga. Waa macalimiin Berbere ka tagtaa dee wax ka saxda, way ogyihiin, way idinka sheekeyn karaan. Shan checker baa jooga. Checkerkaasi wuxuu check gareeyaa imtixaanka. Qalimaantoodu waa kala nooc, mid qalin la qalin ma jiro. Cas baa lagu saxayaa, ka madow waxaa isticmaalaya moderatorka, greenka waxaa isticmaalaya checkerka. Waxa weeye waxa intaas warqadaadaa yar waxay maraysaa intaasoo qof bay maraysaa. Waxaa laydinka dhaadhicinaya waxbaa la boobsiyaa ma jirto, waa war mar fiday un si adugu been fakatay runma gaadha ah. Waxa weeye kolkuu kuwaasi seexaan, checkerskaasay soo mareen. Checkerku wuxuu eegayaa totalku isku geenaya horta markiska lagu siiyey sax ma yahay. Malaha bahal waa muu shaqaynaya. Ha, eeg, sidaa markuu isha u mariyo, hadduu zaa'id kula socdo, waxaa laga yaabaa adigoo 50 leh inay kuu qoran tahay 60. Kolkuu totaliyo, laba jeer saddex jeer ku celiyo, waa ilaa shan checker. Hadduu xataa shakiyo, ku kale u dhiibaya, calculatoray haystaan iyagu, way ku samaynayaan. Markuu ogaado inay 10 saa'id kula socdo, qalinkiisaasuu kaa marinaya markiskii, halkaasuu ku qoraya 50, uuna saxeexaya, 10kaasuu kaa goday. Haddii ay kaa dhinaadaan oo adigoo masalan 90 le ay kuu qoran tahay 70, oo markuu totaliyo uu eegaha uu arka inay 90 leedahay, ila eegooya checkerskii kale, moderatorki waa la tusaya, waa la isla wada eegaya, qalin baa la marinaya, 90kaagii baa lagu qoraya. Markaasaa sidaa ilaa lasoo, markaasaa ninka ugu dambeeya co moderatorka ayay xaashiyahaas iskugu imanayaan, wuu wada check garaynaya. Computerka intaan la geyn imtixaanka waxaa lagu sii qoraa mark sheet ba la yidhaha, warqad la yidhaha. Waxaasoo dhan waxay inaan soo qaadano example, laakiin waan kasoo waa dee kumaanu talagelina, waan afduub Maxamuud baan afduubay. Waxaa la samaynaya mark sheetkaas ayay ku qoran tahay ardayda kalaaskii 20ka ahaaba, 20koogii marks halkaasay ku qoran yihiin intaan computerka la geyn. Computerka marka la geynayo, waxaa laga yaabaa inaad leedahay masalan had iyo jeer dhawaaqaa laga yaabaa 39, 89, 39, 89, way isku dhow, waa dhowyin soo maaha? Waa laba number. Waxaa laga yaabaa ardayga oo 89 in 39 loo qoraa dhici karta, soo maaha? Ila waa waxyaalaha isku dhawaaqa. Maxaanu samaynaa xafiiska imtixaanaadka? Waxaa la sameeyaa waa mamnuuc, lama xaraf walba gaar baa loo akriyaa. 39 wax lama jiro, waxaa leeyahay 39, 89 marka la isku yeedhay computerka loo yeedhinayo. Warkayga ma fahanti? Si aan kii 39 kalahaa iyo kii 89 kalahaa iskugu khaldamin, waxaa la leeyahay computerkii baa loo yeedhinaya. Kolka computerka loo yeedhiyo ee la dhammeeyo, computeradu dhammeeyaan, waa la soo saaraa. Checking, cross checking dambaa la sameeyaa. Bal mark sheetkii baa dib loogu soo noqdaa. War wixii ardaygana uu lahaa Maxamuud Xasan Caynaanshe u qornaa baa in haddana computerku qalad error baa dhici karaa, ama labada qof baa ismaqli waayo, waxbaa imanaya, dib baa laiskugu check garaya. Horta baalka saasa adeer loo soo maraa marxalado fara badan fara badan oo wuxuu la daahaabaa imtixaankeed aragteen had iyo jeer waa kadib u yar dhacaa. Inta badan waa checking, waa la check garaynaya. Waxaan rabnaa, waxaan waa cadaalad bayn raadinaa mustaqbal qof. Siday intaasi sheegaysay, qaar baaba hadday imtixaanka dhacaan dee shaydaanku wax kale, inkastoona islaamka ku jirin, islaamku adduunyo layskuma dilo. Horta bal ogaada ardayo, ninka idhaha adduunyaan dhacay oo ama hebelba nafteydaan dilaya, waa ehlunaar fooqa ehlunaar. Ha looma dee ha looma baahne wax inaynu ku fikirnaba maa iimaanka. Way waxa weeye afkan abuuray Ilaahay, wixii gelaya isagaa yaqaana, sidaad u noolaanaysana isagaa yaqaana. Maalintaad 120 uurka hooyadaa ku jirtay ayaa la qoray maxay axwaashaadoo dhan de. Marka xoog wax lagu keena mata, inaga dadaalun baa layna faray. Markaa ka waa nin xanuun, waa shaydaan baa dee moogtahay ayaa waxaa geliya. Marka waxa weeye taasi imika laakiin way naga aad bay arrintaasi waan la dagaalnay, way naga yaraatay. Ta kale, su-aashii intaa ku noqdo de way isku xidhiidhsan yihiin tan iminkaa ka jawaabaye. Ardayda kolka intaasoo checkinaa la mariya, waraaqihii aad ogeyd oo dhan imika 50,000 oo arday baa imtixaan u fadhiisanaya.
Hal 5 milyan oo warqadooda biology meel lagu wada ridaya. Bal adigu qiyaas, haddaad tiraahdo waraaqahayga hala ii baaro, intay qaadanaysaa? Shantii milyan soo in laga dhex baara maaha oo code numberkaagii lagu raadiyo? Ila magac kuma qornee, code number sidaa ku qoran waa in code numberkii lagu raadiyo. Wakti dheer bay qaadanaysaa. Laakiin ardayga qanci waaya ee aaminsan wax kastaa nagu qaatay, waa loo baaraa, waa loo baaraa, kadibna waxba uguma soo kordhaan, waayo qofku waxbuu ismoodsiiyaa. Laakiin halkan baa inta dariiqada la maraya yaa badan. Marka biniaadmi waa layiho, qalad yar wuu iman karaa, laakiin sidaad u fikiraysaan wax uma jiraan. Marka waxa weeye taana waad ka bogsanaysaan. Cimilada kulaylka horta qabowgiyo kulaylka malaha la qaatay. Xagga caafimaadka, Hargeysa bahasha ka dhacaysa haddaad og tahay iyo Wajaale iyo dhulkaa Sheekh iyo horta dhinac marka laga eego kulaylkaaba malaha la qaatay. Laakiin mid baan idiin sheegaya, iminkoo kale eeg, soo waqtigay ugu fiican tahay maaha oo imtixaan la idinka qaadi lahaa. Halkeed maraysaan manhajkii? Kalabar buu marayaa. Marka waxa weeyi inaynu qolada gobolka inta hawshaasi badideedu u taallaaye ama iyo Sheekh ma la tegi karaa oo kale waktiga imtixaanka, oo iyaduna kharash badan iyo u baahan doonta. Adigu kulli qarankana arrinta waanu gaadhsiin doonaa, wasiirka iyo waanu gaadhsiin doonaa hadduu Ilahay idhaa. Waa horta waa dhib jira waktigaa imtixaanka kuleylkaasi. Waan ogo xataa qaar baa gacmaha ka dhidido, warqadiiba xataa ka ay ahay ka kharimaysaa ama ka qoyeysaa. Wax fara badan baa jira. Waan ku dadaalaynaa wixii wax laga qaban karo. Maayarkana waan la tashan doonaa. Waa su-aal dee meesha ku jirta, laakiin go-aan iminka anu kamama gaari karo, oo sababtoo ah kalendarkii qarankana dee ma bedeli karo iska juwalkii. Marka tashi bay u baahan tahay, si heer qarana waan u gudbin doonaa. Taasi waa taa. Maxaa inoo hadhay? Waxaa kuri haddaba Boqdarkayn innaga waxa weeye adeer, dalka oo dhan dee waa iska heegan, laakiin inagu balaayo iminkayna haysaa ma jirto, qiimeyn wax la yidhaahda ma jirto. Dalkana Ilaahay inankii uu guulaysanaya, marka waxba ha ka werwerin taas.
Si wanaagsan oo qiimo leh oo xikmad iyo macnale baynu u kala faa'iidaysanay. Ilaahay khayr ha siiya, Daawudna waa uga mahad celinayaa. Idinkana sida wanaagsan ee aa u fikeraysaan. Labadaa qodobee hadhay, qodobka visitka maamuluhu ii soo gaadhsiiyey, gacantaanaan ku haya. Laakiin ardayga waxaad ogaataa mas-uuliyaddaada adigu kuma filid. Ha, waxa weeyaan anigu waalidku iskuul buu kuu dirtay, anigu waxaan ka mas-uulahay intaad halkan joogto. Laakiin haddii uu maqlo waalidka adoo Boorame iska jooga, iyagoon loo sheegin ama mas-uuliyaddaada la bislayn ama aan wasaaraddii iyo waalidkaaguba isla ogolaanin, ha cid fasixi kartaa mas-uuliyaddaada xitaa adiga haddaad tidhahdo fasax kuma fasixi karayo, waayo mas-uuliyaddaadu way ballaadhan tahay.
Weliba waraabayaashan waxba lagama rabe, laakiin hablahan
Ayaa dee la ilaalina, ayaa la ilaalinaya. Waa caynkaa wey, intaa way fahmayaan. Ha.
Waa macdantii dalka weeyaan.
Waa caynka. Ha, eg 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 eg, adigu meeshaa doontaad iska mari kartaa, laakiin hablihii inta gabadhi layskaga guro oo laysaga diro visit waa mas-uuliyad daro. Cidda hadhow la weydiinayaana waa maamulaya. Aniga carruurtan waxbarashaan u diranay, xaggaad u dirtay miyaan ka jawaabayaa? Maya. Markaa wasaaraddii iyo waalidkaaga iyo waxaasoo dhan waanu isoo gaadhsiiye, warkaana waan hayaa. Taa go-aankeedu markuu soo baxo maamuluhu baa idiin soo sheegi doona haddii aan la yidhaha. Warkiina waanu gaadhsiinay. Qodobka kale ee runtii isaguna taagnaa, qodobkaa cimilada, runtii waa qodob jira oo wasaaradduna og tahay, annaguna aanu ognahay dadaalkiisii. Waa ogtihiin oo inaynu khamiisyada soo kordhinay oo khamiisyada wax la dhigto. Maxaa inagu keenay? Maalmo bilihii hore maqnaa waa ka wada tashanay maamulaha, kulaylahaasaa keenay in khamiista inagu aynu shaqayno, in la buuxiyo. Gobolada kale way iska fasaxa khamiista, innaga waxaa keenay xiisadaha maqan sidii loo buuxin lahaa in khamiista la geliyo. Markaa dadaalkeediina waa lagu jiraa, insha Allah waktiyada ka mida waa laga bixi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Qarankuna waa ogyahay. Waxaan inoogu soo gabagabeynayaa tii ugu dambeysay. Dee gelin dambe waa la soo celin jiray form fourada. Maamuluna kolley qorshaha hadduu galayna waa axsan, haddii kalena waa la geli doonaa gelinka dambe. Wixii xiisado dheer, maadadaha gaabi adag, maadadaha adag in laga caawiyo oo wax jiri jiray taasu. Waxaan inoogu soo gabagabeynayaa guul baan inoo rajaynayaa, waa idiin ducaynaya.